Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa amase ka salaamayaa dadkiina soo gaadhsiiyey lacagta deeqda ah ee ka kooban 600 inagu soo gaadhay si hufan. Ayaan u mahad celinayaa meesha ay ka timi iyo wixii keenay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajarkeeda ee labanlaaban Ilaahay siiyo. Waana na soo gaadhay, aadna waa noo tartay, waana ku liibaanay 100%. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna haydin siiyo, waxa Ilaahayna haydin siiyo ajarkeeda ee labanlaaban. Waana na soo gaadhay si hufan. Alxamdu, waana idin salaamayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay haydin siiyo ayaa idinka abaalmariyo.
Waxaan salaamayaa gabdhaha ururka Gargaar ee dariiqa jannada, hablaha oo dhan meelay joogaanba dalkiiyo dibaddaba. Lacagtay noo soo direen waana soo gaadhay, $300 weeye. Ninkaa xanuunsanaya agoontaa ku sadaqadaysteen waa u ducaynaynaa meelay joogaanba. Ilaahay if iyo aakhiroba jannadii ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeyaan waxaan la joogaa maamadii Caashe Cawil Faarax ee xanuunsanaysay oo maantii hore aan soo duubnay. Waxa weeyaan walaalihii aan u duubnay oo u gudbinay, waxa weeyaan waa kasoo jawaabeen ee samafalayaasha ahaa, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxa ay iigu soo dhiibeen lacag gaadhaysa $300. Lacagtii ayaan maanta guddoonsiinayaa. Waxa weeyaan waa tan lacagtii, waa $300 ayaan guddoonsiinayaa. Maamahoo lacagta $300 weeye. Tiri maama, waa imisa?
3.
Haa, waa 300 weeye. Waxa weeyaan maxaa aad leedahay? Waxa weeyaan qolooyinkii waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka ka faa'iidaystay ee waxa weeyaan kusoo caawiyey.
Ka faa'iidaystay, Ilaahay xasanaadkooda ha siiyo.
Haye.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Sax.
Ilaahay ha barakeeyo.
Waa gars. Haa, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo.
Haa baad leedahay.
Haa.
Haa, lacagtay kusoo gaadhay waa imisa?
300.
Waa $300.
Haa.
Haa, waa taas walaalayaal, lacagtii waa ay gaadhay, waxa weeyaan waana gaadhsiiyey lacag cadadkeedu dhan yahay $300. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica ha siiyo, dhif iyo aakhira ha liibaano. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ha idinka abaalmariyo sadaqadaas aad usoo dhiibteen ayaan leenahay. Waxa weeyaan wakaasaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal salam. Ilahay baynu mahadinaynaa mahadabada insha Allah. Saaka oo jimcaha waxaan la joogaa ilmi Cabdifataax Axmed Cusmaan. Insha Allah walaalihii tabarucaadka ayaa lacag qadarkeedu uu yahay $300 waxay ugu soo deeqeen insha Allahu ilmi Cabdifataax agoonta. Haddana waxaan guddoonsiiyey hooyo Farxiye Abshir. Kusoo dhawo hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilaahi Maxmed Cabdilaahi lacag $300 ah oo noogu soo direen walaalahayo, waanu ka guddoonnay, waana ka haysanaa. Waxa weeye khayr Alla ha siiyo wixii noo soo diray. Dhammaan dadka Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeye shiikhana lalagu soo wareejiyey oo la guddoonsiiyey iyo maxaa sheegay walaalaha iyaga noo soo diray oo lagu taakuleeyey. Ilaahay khayr iyo maxaa sheegaaye baraka Ilaahay ha siiyo. Maxaa sheegay anana waanu ka guddoonnay, waana ka haysanaa. Waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullahi
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guriga Gargaarka waa idin salaamay. Waa idinka guddoomay lacag $300 ee aad iisoo dirteen, waa idinka guddoomay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Meeshaad ka soo qaadeen wax ka badan Allah idin geliyo wixii aakhiraba. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, wax ka badan Allah idinku bedelo.
Ilaahay subxaana watacaala saas idinka barina bisha Ramadana barakaysan, Ilaahay inuu meesha soo saarto wax ka badan idin geliyo, idin soo saaro. Aadna waad u mahadsantihiin 100%. Markastana waa idin ducaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Jasaakallahu khayran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa idin salaamay. Waxa weeye Luul Cabdi Cashuur oo haysatay aqoonta yaryar Cilmo Faarax. Lacagtii way soo gaadhay, lambarkayga igu soo dhacday. Insha Allah waa idin ducaynayaa. Waxaan leenahay, waxaan idinku ducaynayaa xasanaadka Ilaahay ha idin ballaariyo, maxay ahayd, xogga Ilaahay ha idin barakeeyo, xubin xubin qaalmo igara oon gaagixin Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan leeyahay xogga Ilaahay ha idin barakeeyo. Maxay ahayd, waxaan leenahay oo kale se gabadha la yado Kaltuun lambarkayga igu soo dhacday. Ilaahay qaalmo igadhaan gaagixin Ilaahay ha idinka dhigo. Ninkastoo wiilal iyo gabdhaba wixii kasoo qayb galay, qaalmo igara aan gaagixin Ilaahay ha idinka dhigo, xasanaadka Ilaahay ha idin siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta oo jimcaha waxaan la joogaa ilmo Ibraahim. Walaalaha muxsiniinta waxa ay u soo direen lacag afur ah qadarkeedu uu yahay $300. Waxaana ku wareejiyey hooyo Faadumo. Insha Allah hooyana iyadoo hadlaysa insha Allah waatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka hayaa Maxamed Maxamed Cabdulaahi, baan ka hayaa $300. Ilaahay ha idinka waafajiyo in Ilaahay idin muslimiinta yaryar agoonta ha usoo dirteen, lacagta ha usoo dirteen. Ilaahay baan idinka mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, walaalayaal, gabdhihiina gargaar waa idin salaamayaa 114-ka. Lacagta ay iisoo dirteenna waan helay, waana idin ducaynayaa. Miisaanka xasanaadkana Allaha idinku daro, khayr iyo guul iyo barwaaqaan idinku rajaynayaa, waana idin salaamaya 114.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa mahadsantihiin. Waa Hodan Maxamed Xasan. Lacagtiina waanu helay 300. Waa mahadsantihiin, waan idiin soo ducayneynaa. Khayr Allaha idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalina waa tan cod kuu soo duubay. Intaas iyo ducada iyo barakada iyo barwaaqada Allah kuu siyaadiyo. Wax khayr leh ayaanu isku ognahay. Dadkii dhammaantiin wixii soo diray iyo wixii soo dhiibay iyo wixii dhexdhexaadda ahaaba, intiinaba waa idiin ducaynaynaa. Khayr iyo barwaaqaan idinku ducaynaynaa iyo bashbash iyo rabadaan wanaagsan iyo maalin wanaagsan.